Waxaan magaalada Hargeysa kula kulannay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo maalintii shalayto lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland. Agaasime, kusoo dhawow telefishin qaranka Somaliland. Maalintii shalayto lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha. Muddo waxaad ka tirsanayd wasaaraddaasi, sideed u aragta arrinka?
Madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa inuu fursadii siiyey inaan ka mid noqdo mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee wasaaradda ee kala shaqayn lahayd horumarka ciyaaraha dalka. Madaxweynuhu waa i tuhmay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa Ilaahay ugu asturo. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda xukuumadda, waxaan ku shaqayn doonaa oo aan fulin doonaa barnaamijka xisbiga Kulmiye. Waxaan ku shaqayn doonaa oo aan la shaqayn doonaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo nagu hagi doona siyaasadda xukuumadda. Waxaan noqon doonaa qofka fuliya barnaamijyada iyo howlaha shaqo ee wasaaraddaasi u xil saaran tahay. Runtii waxaan u arkaa fursad aada u qiimo badan madaxweynuhu inuu siiyey oo aan kaga faa'iideyn karo waayo aragnimadii iyo khibraddii aan muddada badan lahaa ee aan meeshaa ka soo shaqaynayey. Waxaan leeyahay waxaad igu soo ducaysaan in xilkaa igu asturo. Waa fursad la siiyey dadka shaqaalanimada dowladda ka soo bilaabay institutionada ay ka tirsanaayeen meel hoose, muddo badan ku soo jiray. Waa arrin tijaabo igu ah. Haddii aan xilkaas si wanaagsan uga soo bixi baxana, waxay keeni doontaa in dad badan oo wasaaradaha muddo badan soo joogay oo dhallinyaro ah iyagana xilalkaa lagu eego. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto fursad aniga iyo inta ila macaabaanu ka faa'iidaysano.
Waa tahay, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, agaasime, muddo 20 sano ah ay u dambeeyeyba waxaad ka shaqaynaysay sportska iyo ciyaaraha Somaliland. Wasaaradda ciyaaruhu kuguma cusbo oo shaqaale hoosaad ba kasoo bilowday, agaasime waxeed ba kasoo bilowday. Maanta u dambeysay waxaad agaasimaha waaxda ciyaaraha, iminkana agaasime guud baa lagaa dhigay. Arrintaasi dhallinyaradii sportiska Somaliland iminka horyaalo kala duwan baa ka socday guud ahaanba dalka, qaar bilaabmay iyo qaar caasimadda ka dhammaadayba. Rajada dhallinyarada Somaliland ay leedahay ee ka wasaarad ahaan waa noocma?
Runtii rajo fiican bay dhallinyaradu leedahay. Waxaanu hirgelinay sanadkan horyaaladii kala duwanaa ee heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad ee kubadda cagta ah, kubadda koleyga, ciyaaraha fudud oo gobolladoo dhan laga soo qabtay, horyaalkiisii la hirgelin doono gobollada oo dhammaantood horyaalada laga soo qabtay. May ahayn mid ku timid wax kale, waxay ahayd mid ku timid siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa in ay page cusub inoo bilaabmay intii madaxweynahani uu yimid, iyadoo aan odhan karo dee madaxweyne kasta waxuunbuu ku soo daray intii ay wasaaraddu jirtay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaad moodaa inuu halkeedii abbaaray oo uu nala fahmay problemiska jira iyo dhibaatooyinka jira, sidii xal loogu heli lahaa waara.
Markii lagu magacaabay ilaa xalay tole social mediaha dhallinyarada sportska Somaliland guud ahaanba meel kasii joogaan arrinkaasi aad bay u qaadaadhigayeen oo soo dhaweeyeen. Fariimahaasi ma soo gaadheen?
Runtii way soo gaadheen. Waxaana weeye waa bahdaydii, waa bahdaydii, waa dadkaygii aan inta badan u soo shaqaynayey, aanu soo wada joognay. Dee kolley wanaag ay igu ogyihiin uunbay soo bandhigayaan baan jecelahay.
Ugu dambeyntii, agaasimo guud, dhallinyarada Somaliland ee ku daawanaysa meel kastay joogaan fariinta u diraysa maxay tahay?
Fariintaan u diraya waxa weeye, waxaynu samayn doonaa insha Allah in aynu halka aynu maanta joogno hore uga sii soconno, inaynaan dib u noqon.
Agaasime, aad u mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya TV-ga qaranka, aad baan idinka mahad celinaya.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaada Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.